Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Liverpool oo ay ka fuuqday laacibinteeda oo dib ugu soo laabtay tababarka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan xaaladda kooxda Arsenal, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartoygu waqtiga kan. Arnold wuxuu leeyahay, haddaan anigu ahaan lahaa yaa madaxweynaha kooxda Liverpool, laba ciyaaryahan baan kooxdii kusoo dari lahaa. Warwaakii labada ciyaartoy ee uu ka helay ninka kan ee Premier League ka ciyaara iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo sara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dagan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa idin salaamaya asxaabtaay. Bal ciyaaraha waqtiga kan ugu waaweyn ee kamaldaarigu baanu qac ka siinaynaayo. Ninkii Van Dijk ahaa iyo Fabinho, Curtis Jones ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Liverpool kadib markii ragganu cibirihii lasoo dhaafay COVID ay kaga maqnaayeen Liverpool. Waana la tabay habeen dhaweed Van Dijk la'aan iyo Fabinho la'aan dhexdii Liverpool baa furmatay. Markaabaa lagu ororday ciddii oo difaacii intaanu joogin ba Alisson iyo difaacidii Ibrahim Konaté iyo waasheen. Tottenham baanu shaqarabi mooyaane, hadday shuqulo kale ahaan lahaayeen oo shuqulo gaalo waaweyn ahaan lahaayeen, shan qaabal ayaa dhexgeli lahayd oo shan haddaan la cujusiin lix way noqon lahayd. Ya nimanka ayaga goolkooda khasaare mooyaane. Marka nimanka Liverpool haddii ninkan dhirirka badan laga dhex waayo Van Dijk, waa loo yaabaa. Laakiin hadda waxay leeyihin yes, maxaa yeelay Virgil baa soo laabtay, plus Fabinho, plus Curtis, waa Curtis Jones baa soo laabtayo. Marka Liverpool ciyaarta xigta waxay la ciyaarayaan Leicester City bay la ciyaarayaan, maadaama uu baaqday kulankooda Leeds, kulankaa bay isu diyaarinayaan. Marka kolley labadan ciyaartoy ayaa maqnaa tan iyo maxaa ridayay ciyaarihii tan iyo maxaa 16-kii December iyagu way maqnaayeen ciyaartii Newcastle. Hadda way soo wada laabteenoo Jurgen Klopp runtii hadda ready buu yahay ciyaaraha soo aadan oo Liverpool ready bay u tahay kolley ciyaarta xigtaa, maadaama tan Leeds ay baaqatay, tan Leicester bay ciyaarayaan, kadibna waxay isu diyaarinayaan ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Chelsea 2da bisha January. Marka waa kaayo Virgil is back. Weliba waxyaabaha ugu miisan waxaa kamid a ninkii maxaa la dahayay Alexander Arnold ahaa ayaa sheegay haddii uu ahaan lahaa ninka u taagan Liverpool kala iibsigu ciyaartooga, ama haddii uu ahaan lahaa macalinka Liverpool, in Liverpool uu kusoo dari lahaa laba ciyaaryahan. Ya Ibrahim, ninka kan ayaa aada uga helay ciyaartooy ka ciyaara kubadda cagta Ingiriiska. Alexander Arnold wuxuu leeyahay, haddaan anigu ahaan lahaa macalinka Liverpool oo go-aankaiga ciyaaryahan lagu keeni lahaa Liverpool, waxaan keeni lahaa wuri De Bruyne iyo Son ayaan Liverpool kusoo dari lahaa wuri. Micnaha waxaana la sheega, waxaanay u muuqataa haddii Liverpool lagu soo dari lahaa raggan uu Arnold rabo, ya malaha waxay taas ka dhignaan lahayd Liverpool waxba lagama qaban kari lahayn oo koox loo dhawaan lahaa maanu noqon lahayn. Oo Alexander Arnold marka wuxuu leeyahay, anigu haddii go-aanka laysii lahaa, De Bruyne iyo Son baan kooxda kusoo dari lahaa. Waxaanu sababta ku kala doortay labadan ciyaaryahan uu ku sheegay, wuxuu yidhi ninka De Bruyne horta ninkaas aad baan ula dhacsanay yiri, ciyaaryahan ahaantiisa aad baan ula dhacay buu yiri. Micnaa ciyaamadiisu ma haysto, qaabkuu ciyaarayo, xirfadiisa iyo maxaa ridaye fursada uu abuurayo, caawinada uu samaynayo, ya isagu ka cabsiinaya uu leeyahay. Marka ninkaas anigu cimaamadiisu ma haysto uu leeyahay. Midda kale, ninka Son la yidhahdana waa ciyaaryahan khatar badan, aad u speed badan, goolinta ku goolashana aad u dhamaystiro. Wuxuu leeyahay finisherkiisa, dhamaystirkiisa goolashu waa wan inaan caadi ahayn. Marka wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Arnold, haddii aan ahaan lahaa ninka Liverpool micnaha go-aanka ka go uu yahay, labadan baan Liverpool kusoo dari lahaa. Marka reer City oo wiilkiina De Bruyne Arnold fan buu yahay, taageero buu yahay, iyo kan kale indhayarka Son. Arniyow dadkan Arnold wax ma yaqaanaan. Son a Premier League iska jooga kahor kooxaha Premier League, laakiin Tottenham waxa ogahay wax lagama qaadan karaye, waa dad dhib badan. Laakiin ninkaas camad buu ahaan lahaa runtii kooxdii hesha. Dadka wax ma arkaan. Son suuq iska taag, yani Son ayaa macnaha yani kooxaha weyn aanu dooninayn ka war, inkastoo koox dhib badan u ciyaaro, yani wax laga gadan karin. Sonalda lagu kharash beel lagu istaahilaya. Maalmood waxaan arkayay Jason Bark oo beri u ciyaari jiray Manchester baa ugu baaqay Man United inay soo qaadato ninka kane Sonaldo, laakiin halka dhibta jirta uu leeyahay Son lambar 7 rabaayo, odayga Ronaldo baa lambarka wata uu leeyahay, laakiin waa ciyaartoy u fiican baan lahaa buu yiri kuwa kan inay qaataan. War kale waxay inuu sheegayaan Jules Kounde heshiis ay la gaartay kooxda Chelsea, waliba bisha January ninka kan Chelsea inay gacanta ku dhigaysa baa la filayaa. Waliba ninkan wuxuu bedeli doonaa ninka Antonio Rudiger oo heshiiskiisa kooxda waxba laga qaban laayo, laga sixi laayahay. Waxaana Antonio Rudiger u badan tahay inuu kooxda isaga bixi doono. Kounde ayaa xagay hore Chelsea ku dhawaatay, laakiin waxay war ku leeyihiin Chelsea heshiis bay la gaartay baa leeyahay oo waqti dheer ah ninkan Jules Kounde ah.
Marka Antonio Rudiger ayaa ku bixi doona free. Ilaa hadda sida uu rabo Chelsea ma yeelayso, kharashaadku dalbanayo ma siinayaan. Marka Bayern Munchen iyo Real Madrid iyo kooxo kaleba isha ku hayo raaraadinaya, balse hadda warka gudmay waxay leeyihiin Blue tallaab weyn bay u qaadatay la wareegada ninka kan ee Jules Kounde oo heshiis la gaareen. Marka saxiixa ugu horeeya Blue ninka kan January ragga imaanaya Blue ka mid yahay. Midda kale, Yusuf Demir ayaa la sheegay inaanu Barca dib dambe ugu ciyaareyn. Imaanshaha Ferran Torres waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa Barcelona ay wadada usii xaarayso mushaaraadkeeda, oo runtii ay doonayso ciyaartooyga qaar inay kooxda ka diraan si mataqaanaa yacni mushaaraadka kooxda isu keeno, waxna loo diiwaangeliyo. Marka Yusuf Demir markii hore Barcelona amaah buu ku ahaa, laakiin way kansaleen baa leeyahay amahda uu kula jiray ciyaaryahankan Barcelona. Vienna bay dib isaga celinayaano, laakiin Yusuf Demir laacib buu ahaayo mustaqbal fiicani lahaa ya oo 18 jirkan runtii sagaal ciyaar Barca xilciyaareedkan kasoo muuqday. Laakiin maadaama Barcelona January ciyaartooy cusub ay imaanayaan sida Ferran Torres oo kale, ayay Barcelona yacni space banaysanayaan oo dhanka mushaaraadkooda, oo kuwa baxaya mushaaraadkii ugu talagaleen kuwan bay isu ugu jacburinayaan, wayna ku diiwaangelinayaan ciyaartooy cusubo. Marka Barcelona wiil fantastiga baa dib dambe ugu ciyaari doonin. Marka ninkan waa socdaa. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa aad ugu qancay Kepa. Wuxuu leeyahay xataa hadduu naga tago, uu leeyahay ninka Senegalka ee Mendy oo Africa Cup Nation naga aado, gacan badbaadaan ku jirnaa, uu leeyahay. Macnaha tababaraha kan oo wuxuu aad ugu helay bandhig uu sameeyey ciyaartooyga Master Mabaxaayi ee Kepa ciyaartii lasoo dhaafay ee Chelsea ay maxaa raday Liga Cup-ka la ciyaaraysa kooxda Brentford. Bandhigiisii fiicnaa habeenka tababaruhu aad buu usoo jiitay, waanu ciyaartooygan kalsooni ku qabaa intuu ninkaas maqan yahay ninkan inuu howsha sii cabi doono. Marka wiilka cajabeed Edouard Mendy ayaa kooxda ka bixi doona. Ilaa hadda waxaa la filaya Edouard Mendy inuu ciyaari doono xataa ciyaarta Aston Villa wixii ka dambeeya Boxing Day kulanka. Haddii kulanka Liverpool uu joogi doono in kale waa la arki doona. Taas waxay ku xiran tahay sida ay Senegal iyo Masar iyo ay u aqbalaan in ciyaartoygooda ay sii joogaan Premier League 2da January. Laakiin haddii kulanka Aston Villa ay ciyaaraan kadib, waxaa la filaya ciyaartooyga inay wadadooda aadi doonaan oo ciyaar Africa Cup Nation ay aadayaan. Marka tababaruhu Chelsea wuxuu leeyahay xataa hadduu naga baxuu leeyahay Master Mendy, Mabaxay baa noo jooga, still gacan badbaada baan ku jirna uu leeyahayo. Taasna waa taa xilli Sadio Mane, Edouard Mendy, Koulibaly dhammaantoodba looga wada yeeray, lagu daray liiska ciyaartooga xulka Senegal ee sanadkan ciyaaraya Africa Cup of Nations. Marka iyadoo xataa marka la fiiriyo Morocco laga tagay Ziyech, Masarna Maxamed Salah waa la sugaya iyo Maxamed Elneny, rag badan lagu daro. Laakiin hadda Sadio Mane, Mendy iyo Koulibaly baa la xaqiijiyay in xulka Senegal lagu darayo. Toob wadamada Africa hadda waxay kusii dhawaaqayaan liiskooda kaga qaybgalaya ciyaaraha. Marka waxa weeyaan kooxu Premier League ka dhisan hadda candhuuftooda dib isaga laqayaan, waxay leeyihiin sababtoo ah hunguri waxaa ku jira ama ciyaar Africa la joojiya oo COVID-19 ka baryahan waxaa Africa fara badan ku haya Omicron. Dhiyo horta waxaa idiin sheegayaa, maanta baa nin saaxiibkay u wacayo barya aan islahayn, markaasaa war maxaa ku hay hadalkiisa, waxaan war ma hergab baa ku hayo baan nin wuxuu leeyahay niyo baryahan cudurkii cusbaa Omicron lahay aniyo banoonigana isaga dhex jiraa korni xaaladda lama socdee ya anu micnaha siyaasadda umaxaas baan iska indha saaray oo ka jeestay mooyaane, Covidkiina waan la socday, Omicronka aniga South Africa iyo meelahaasaan ku ogaayey iyo Africa iyo anoo ciyaara ku sheegay waan is arkay, laakiin geedkii Xamar uu joogaa maxaa waxa la sheegaya maxay tahay? Ya Ilaahay yaa markii Maxamed fadhiga kaxyaa qaadhiga shuqulkaa leh ku jirin yaa qay ya maya anigu horta kabahaas kale ma gashan karo. Kolley ciyaarahan baan iska joogaa. Omicronka baryahan jiray waa ogaa, laakiin odagii Omicron ahaa inuu Soomaaliya joogo ma filay. Walaalaha COVID walaalkii wayaane wax la adduunka cudur argu imtixaan yaa qay ya. Marka wuxuu leeyahay warniyo kii cusbaabaa laga helay buu leeyahay Omicronka. Ilaahay amarka Omicron ah arhabar xaliim markaan waxay dhihi jirtay, markaan oo kale waxay dhihi jirtay nimaan yaabinaa waa yaabi dhihi jiray yaa adduun intaan joogna haddana micnaha COVID aan ogeynay Omicron ya wala yaab wayaan. Marka walla war maaba saas maraabo. Aniga bukaska intuu ii yaala aniga waa qaadanaya. Aniga haddaad rabtaan ninka odag waa shuqulanaya dhaha, haddaad rabtaan xataa dhaha odagu baryahan ka weyn uu gashanayaaye COVID wuu shuqulayn waryaahay. Kow waxaa maqli jiray yaa banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Aniga haddaan afka iska xirto maxay marada geed may qabsanay? Ninkaas siraad almustaqiimkaas mara banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Waxaa mataqaanaa haddaad siraad almustaqiimka marto, yani wadadaas dad iska marto ood luuq luuq dhan gelin oo turuus u socoto, marada geed ma qabsanaysa mana kaa jeexayso. Haddaan afkan iska xirto, waalidiinta guriga jooga waayeeladan wax uma keenaysid. War halgabka socda xataa adiga haddaad diidan tahay, xataa oo maskaxdaad adag tahay oo aad COVID iyo COVID aan kuu kari wayni, Omicron maba kuu karayni, haddii xataa aad diidan tahay xataa u fahan hergabka hadda jiro, hergab waa dhaafay.
Yaalo weeyaan, waa hergabkii iska hergab yaalo isu tagay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan afka inaad iska xirato wax dhib male. Anigu waxaan taaganahay banaankiis maro mariiska geed ma qabsato, maskiinkoo baan ahay, jibaalka hadalkan ku shaqeeya. Marka wax maku soo aqrin kari kow dhaha, bal bahalkaan iska xiranaya aniga. Marka waa kaayo Omicron kiyaaba nahayaa la leeyahay. Marka Afrika ciyaaroodu waa kaayo, ciyaaraha waxaas inuu baajinayaan baa la ogaa, ma baajinayn, ciyaaruhu waa dhacayaan buuri eto. Xataa madaxweynuhu soo Cameroon waa lagu waa dhacaya, inkastoo xataa Cameroon laga sheegay baryahan mataqaanaa qaraxyo iyo tuurtuuris bamba la tuurtuurayo iyo ammaanka ciyaartooyga loo baqayo. Waxay leeyihiin ciyaaraha waa wadayna ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan kooxda Premier League markuu guriga waxa hayay ay isla hayeen arma ciyaaru la baajin doona, laakiin ma joogsanayaan baa leeyahay. Intaasna waa Africa Cup of Nation. Midda kale, ciyaartooyga Arsenal waxay leeyihiin waan u xiisnaa Aubameyang. Sidaa waxaa yidhi difaaca kooxda Arsenal Ben White. Waryaa Ben White yaanu Arteta ku arkin, Arteta ku arag ayaa tan inkaar waaye. Arteta siduu dadka u canaananaya ayaantan, Aubameyang oo baraf oo jilacsan baad arki doontaa mar dhow. Ya waa ninka kabtanka laga qaaday, ilaa hadda loo diiday inuu la tababarto kooxda koowaad Arsenal, ilaa hadda xataa lagu tuugoy ee ninkan ma iska ciyaarsiiso mayuu taagan yahay, waa lagu wada wiri ninka kan. Ya Arsenal balaayo ma qabto bari intuu isagu maqan yahay waa shuqulaynayaano. Marka ciyaartoyga Ben White wuxuu sheegay in kabtankooda ay tabayaan oo yacni ay qolka dharbadalashada aad ugu xiiseen. Marka Aubameyang tababarkiina waa laga saaray, kabtanimadiina waa laga qaaday horaantii bishan. White wuxuu sheegay marka in qolka dharbadalashada kooxda Arsenal ay aad ugu xiiseen Aubameyang. Wuxuu leeyahay Aubameyang waa nin aad u fiican buu leeyahay, runtii aad baan ugu xiisnay. Inkastoo ciyaartoogu uu kusoo laabtay London Colney xerada tababarku, balse still kooxda Arsenal u ciyaaraya kama mid ahan. Balse wuxuu sheegayaa Ben White in Aubameyang ay aad ugu xiiseen. Marka Arteta baryahan Ozil buu qabtay, wuu raacdeeyey, rag kaloo qabtay, rag kaloo ayaa jiray Arsenal uu ka raacdeeyey, haddana Aubameyang bay saaran tahay. Arteta waxaa rabaa inuu ma kaligii taliya baa tahay, kaligii taliya miyuu yiri micnaha dadkan la kari waayey waa inaan karaa yiri micnaha waa inay anigu ixtiraamaan, haddii kale shaqadan ugu tagaya camal adoo ka weyn uu gashanayaa. Marka ciyaartooyga Arsenal waxay leeyihiin Aubameyang maskiinka ahaa waan u xiisaynaa, yaantan calooshuu kaaga hornay maxay tahay Aubameyang. Midda kale, ninkii Maitland Niles ahaana isna waxay wararku sheegayaan in Roma uu qarka u saaray inuu ku biro. Ninka kan ayaa 4 bilood ka hor Everton ku biiri rabay oo laga diiday. Waxay wararku sheegayaan hadda directorka kooxda Roma Tiago Pinto ayaa wadahadal kula jira leeyahay Arsenal oo wuxuu doonayaa in ninka kan kooxda uu ka saaro. Ya xataa caas waalidiin kala yareeya, kaas waa kii caas waalidiinka ahaye. Idinkoo iska Arsenal caas waalidiin ku darsanaysiin, yani idinkoo iska dhibaatadiin iska badanta caas waalidiin ku darsaan ka warma waa ka daray weeyaane. Ninka la yidhahdo Jack Wilshere wuxuu sheegay laacibka kooxda Arsenal ee hore hadda baryaha la tababaranaya hunguri uu ku jiro ee ah armay ku Safwaan Arsenal baryaha intii Maxamed Elneny iyo Partey maqan yahay Afrika jiraan, armaha xataa lagu cumada heshiis kula galaan isu leeyahay ninka ka runtii. Laakiin Arteta ma rabin ninkan heshiis ka saxiix, maxaa ninkan caafimaad ma qaba, isbitaal leey weeyaan, maba caafimaadayaba sagaashanka. Ayaa wuxuu ka sheekeeyey ciyaartooyga ugu fiicnaa kooxda Arsenal ee uu kasoo garab ciyaaray inuu ahaa Santi Cazorla. Wuxuu leeyahay ninkaas inaan caadi ahayn. Wilshere ayaa 10 sano soo jooga kooxda Arsenal ka hor intaan ka tagin 2008. Markuu Arsenal ka tagin waaba dhumayba. Cazorlana 6 season ayuu soo joogay kooxda Arsenal ama 6 sano. 6da sano uu joogo wuxuu ahaa ninka ay taageerayaasha Arsenal jeclaayeen. Weli Wilshere wuxuu leeyahay oo la soo ciyaaray ciyaartooy khatar badan Arsenal sida Thierry Henry, Robin van Persie, Mesut Ozil, Sanchez, Fabregas. Wuxuu leeyahay kii ugu fiicnaan kasoo garab ciyaar waqtigii Arsenal wuu leeyahay waa ninka gaaban Cazorla, labada lug banooni ku garaaci jiray wuu leeyahay, mid yaroo gaaban buu ahaa ciyaartooy ka dusi jiray, waa nin lagu raaxaysto maqaarkiisa ayuu ahaa. Midda kale, Man Unitedna ninkii Ralph ahaa wuxuu dhisayaa koox da'yara. Ninkan waa la yaqaana, waayeel ma jecla odagiyaaba xataa baryahanka gambanaya Cristiano Ronaldo oo ninkan waayeel ma jecla isaga xataa baryahan odag waa odag wuu isleeyahay odag xataa isaga xataa baryahan shaquu bilaabay. Ronaldo Bruno soo raacan jirin, asaa maanta kaa shaqa badanba waa raacanaya, waa dagaalamaya. Wuxuu og yahay hadal uu Ralph yiri hadda ka hor 5 sano ka hor, waxba yacni ha ninkan 30 sano jirkiisii ayuu Ralph wuxuu yiri mataqaanaa aar waxaas waa yeel kooxda uma ciyaari lahayn buri, yani aniga Ronaldo mis mar inuu kooxda waa yeel uma u rabi lahayn buri macnaha. Marka ninkii Ronaldo da ka hor 5 sano ka hor yiri waa yeel, waa 30 jirkiisii Ronaldo waa yeel waa yiri, yaha Ronaldo waa baqay. Markaasuu baryahan wuxuu u ciyaaraya sidii nin dhalinyaro camal macnaha. Marka odag waa baqayo. Marka Ralph isagu wuxuu jecel dhalinta yar in la dhisee. Hadda waa ka Man United rag dhalinyaro ay heshiise ka siixayaan. Isaga ayaa idmay baa leeyahay in Anthony Elanga heshiis 4 sano laga siixay bar oo Old Trafford kusii joogo. Ralph marka wuxuu dhisayaa koox mustaqbal ah oo Manchester lagu maamulo waqtiyada soo aadan, baroonigooda yacni Ingiriiska ku qabsadaan. Marka dhalinyaradu ninka aad buu ugu dambeeyaa. Xilli Ingiriisku rag badan horta dibadda kama jiraan, inta ka jirtana waa rag yaroo fara ku tiris ah. Balse haddaan markaan eegno baryahan ciyaartooy Ingiriisku waxay bilaabayaan in dibadda loo kala qaato. Waxay caan ku ahaan jireen weligood waddankooda inay ka ciyaaraan, badanaa maanu bixi jirin xabad xabad ko firdhiskoba meelaha caalamka kala aadi jiray. Yaa.
Balse hadda ciyaartooy badan baa Ingiriiska dibadda ka ciyaaree. Bal waa kuwe kuwa hadda dibadda ka ciyaara Ingiriiska ee ugu fiican? Ya kuwa xataa badana malakasayl u badan yihiin, laakiin Abraham iyo waxa ugu khatar badan baad isleeyahay Jude Bellingham. Waxa lagu leeyahay kuwa kanu waa team laga sameeyey kooxda dibadda ka ciyaarta, yani gudaha Ingiriiska ka ciyaarin, ciyaartooyga Ingiriiska u dhashay ee dibadda ka ciyaara oo koox laga sameeyey Edwards iyo Abraham iyo Madueke, Mavididi, yahu, Bellingham, Nelson. Wallahi banooniga Mavididi la qabo banooni waxaa arki doontaa adoo anagoo dhahayo Mavididi, Mavididi bay wahlaysaa, Mavididi wax kalaa tahay anoo dhahayo arki doontaa. Ya maxaa yeelay odayaashu ay ka fariisanayaan tahay. Anigu runtii marka Ronaldo iyo Messi waa sii fariisanayaan, banooni rag badan ka fariisanaya baa arkay. Marka anigu waxay la tahay waqtiyada soo aadan anigu ma fididiin karo. Marka anigu beerigaan iska falanaya intaan kadib aniga ma fididi ma dhihi kari aniga. Marka waa ragga Ingiriiska dibadda jira, Bellingham iyo Nelson iyo Richards iyo Tomori, Smalling, Trippier, Bond. Micnuhu banooniga ma fididi uu kusoo hararo, micnaha raggii odayaasha waa fariisanayaani. Oo ugu dambeyntiina Manchester waxba lagama qaban karin 1999-kii. Kooxda xilligaas waa kooxda ugu caansan markasta laga sheekeeyo. Waa kooxdii Ferguson uu watay ee ku guuleystay Premier League, FA Cup iyo Champions League 98-99-kii. Manchester taas waa kooxdii caanka ahayd. Waxaa lagu leeyahay Manchester t 99 ka dir yiraahdo ya gambarka wuu kaclay, micnaha waa koox caan ka ah Manchester weeyaane. Waqtigaas waxa Ingiriiska ka dhicin ka sameeyay bay ahaayeen. Premier League, FA Cup, Champions League bay hal season soo wada qaadeen. Haddaba Roy Keane ayaa sheegay Liverpool ciyaartooyga maanta u ciyaara keliya hal Van Dijk bis inuu ka qaadan lahaa oo kooxdaas boos ku heli lahaa, inta kale booska maanu heli lahayn buu leeyahay. Micnaha walaa Maxamed Saalaxow, walaa Bobby Firmino, walaa Arnoldow, walaa Kanow iyo Campbellow. Yacni Manchester waa la ogyahay iyo Liverpool cadaawad baa ka dhexaysa. Wuxuu leeyahay kooxdaynii 98-99-kii ya hal Van Dijk waa laga yaabaa inuu boos naga heli lahaa oo iskoox isku dar hadii laga samayn lahaa, yacni ya hal Van Dijk baa Liverpool ka imaan lahaa wuri, inta kale boos kama heli buu leeyahay. Schmeichel oo goolka ah, Van Dijk iyo Stam macquul way ahaan lahayn, Van Dijk baa boos naga heli lahaa. Neville, Irwin baa dhinacyada kala ciyaari uu leeyahay. Giggs, Beckham dhinacyada kala sii ciyaari lahaa. Roy Keane iyo Scholes baa dhexda geli lahaa. Cole iyo Yorke ma loo dhawaa karin kuwa kale intaa. Marka waa kaayo. Marka wuxuu leeyahay Liverpool ciyaartooy maanta u ciyaara hal Van Dijk boos naga heli lahaa wuu leeyahay. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaayo, nabadeey, nabadgelyo micnuhu okayba.